Madaxdeena sharafta leh ee maanta saddex nin oo waaweyn weliba hadda ay khusayso deegaankan ay nala joogaan, wasiirkeena Wasiir Ducaale, markas Xafsa bint Siiriin waxaan dhihi karnaa waa mu'asis, ma aha musaacid iyo uuna kaalmeeye ma aha. Waxaa weeye maalintan soo asaasnay 12-kaas sano sidan buu noo garab taagan yahay. Waxnama labadii sano u horreysa baana is aqoonin, wax aan ugu tagnana weligana kamaana waynin. Meeshan hadda aan taaganahay quruxda badan 2006-dii baa la asaasay faracan xaafadda Sagaaray. Wasiirka lacag uu noogu keenay xaflad annagoo dhiganayno ayaan gundhig uga dhignoo dhahnay faracan oo meel dhow halkana kalaasya qolyo taxfiid ay ku dhigtaan ku dhex jira, yaan jeclaysan inaan dhul u iibino. Lacagtiisiiba annagoo la ordayno dhul noo goyn laadahay ayaa Ilaahay mahaddiisa ay markii dambe iskabtay muddo sanad ku dhow baloodkan annagoo daba soconno oo 1,700,000 nala dhahay oon lacag u raaraadinayna nalagu dulgatay. Kuwii gatayba Ilaahay nooga soo celiyey, lacagna wayna saarteen. Annagoo waxaan ku dhaqaajinay markaala wasiirkan markaa MP ayuu ahaa, xilli weliba maxkamadii howlo ku socdeen bay ahayd. Usoo duceeyaa nala dhihi jiray, u duceyn jirnay. Una soo booqdee faraca hoose noogu yimid, wuxuu yidhi waan soo socdaay, hooyooyinkii ducadoodii Ilaahay igu guuleeyey waa u mahad celinay, ha i yimaadaan. Marka annagana hooyooyinka markii dhulka idinkaale la dhahay xaafadahay ku jireen waxbay urursan, laba qol bay rabeen inay meeshan ka dhistaan. Wasiirka marka isku soo beegantay nasiib wanaag markuu noo yimid, maxaa idin qabtaa buu dhahay. Markaasaan dhahnay meeshaasaan gadaashaa iibinay oon lacag intaa la ku iibinay, dayn baana raacday, waan la xarbinay, waxaan u baahanay inaad noo dhisto guryahan hadda laynkan 5 ka mid ah iyo 2 musqulood ayuu isagu markaaba jeexay maalintii ku xigtayba. Hoolkan hadda aan xafladda ku qabsanana lacag 400,000 oo kaasha oo maalintaa uu waday ayuu keenay. Maalintaas waxaan dhahnay wasiirka, dad badan baa waxay moodayeen ninka inuu kuura ku rabo waxyaabaha u bibixiyo, bac buu hoosta ku watay baqshad, wuu iskala noqon kara maadaama culays la saaro, la yidhi 5 qol noo dhis. Wuxuu yidhi tanna qaata kaana waan dhisayaa. Waxay markhaati ka tahay yacni deeqsinimada iyo gacan furnaanta, war culays baa lagu saaray intan la laabay ismuusan dhihin. Runtii gurigan hadda dabaqa saas oo kale 1 milyan buu ku daray, ma koobi karno. Yacni gaariga baska ee farcan u shaqeeya 2 milyan buu ku daray. Mid yaroo mataatu isagana farcan labada faracba ka dhexeeya, nin isaga uu sabab u ahaa inuu noo yimaado ayaan lacag milyana dhigay. Markuu warbixintii markaska iyo maarata ardadii hooyooyinka u arkay inay gaari u baahan yihiin, marka wuxuuna sabab u ahaynba tan iyo dhulka tan iyo gaari inta u dhexaysa dhismayaasha maba jirto. Ilaahay waxaan uga baryay isaga waalidiintiisa inuu jannada ku kulmiyo, alfirdows alaclaaba jannooyinka u sarrayse inuu ku arsaaqo. Walaalkan Maajadeeqow waa u mahad celinayaa. Waxaa weeye afkaar aan jeclahay anigu kulli annaga dhanba hooyooyin haddaan aan jecelnahay oo ah horumarinta dadka in ay wax bartaan, isku filnaadaan, isku toosaan, dhalinyarta meelaha wareegaysa ay shaqaystaan, xamaashaan ayuu aad uga shaqeeyaa. Annaga wuxuu naga faa'iideeyey faraca waxaan leenahay hoose waxaa ku yaalla barnaamij harqaama hooyooyinka danyarta ay ku bartaan, markay bogaanba harqaamaha ayuu farta ka soo saaraa. Waxaana filaynaa meeja insha Allah Xabsa hadda culaysaa kusoo wajahan, codsiga waan sii horumarsanaynaa. Gurigaa la dhisaayo inaadan kusii daynin insha Allah. Wasiirka kolley isaga waan soo qaban doonaa, wasiir intaasana lagu leeyahay milyan waa dhihi doonaa inaad qayb ka noqoto insha Allah. Inta kale dhalinyarta walaalkan Abubakar u horeeyo, waxaa weeye de dadka markii la beerto unba wax laga goostaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan diinta la kaalmeeyo si Ilaahay uu kaalmo noogu noqdo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo dulqaadka aad noo dulqaadateen iyo kasoo qaybgalka xafladan quruxda badan ee sida wanaagsan loo agaasimay.